Ma og tahay ibni aadanka markuu dhinto waxyaalaha uu tamaniyey waxa ugu weyn uu Ilaahay weydiinaya, Ilaah uu celisaan usoo sameeyo, inay sadaqada tahay?
أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii ducada, bisha Qur'aanka iyo bisha sadaqada. Insha Allah tacaala maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaaga 10 faa'iido ay leedahay sadaqada. Kow, sadaqada tudfi'u qadaba Rab. Sadaqada waxay damisaa carada Allah subxaana wa tacala. Haddaad dembi gashay oo Allah kaa carooday, sadaqa baxso. Labo, asadaqa tudfi'u alkhatiya. Sadaqada waxay tirtirtaa, waxay dhaqdaa dembiga. Haddaad dembi geshid oo jeceshid inuu Ilahay kuu dembi dhaafo, sadaqayso. Saddex, sadaqada waxay noqotaa haray noqotaa ama hoos. Aakhara markii qoraxda la soo dhoweeyo, waxa keliya harsanaysa waa sadaqade, sadaqada badso. Afar, sadaqada qalbigay jilcisaa. Hadduu qalbigaaga adkaaday ee khushuucda kugu adkaatay, sadaqa baxso, qalbigaagay jilcinaysaa, siduu Nebiga sal alla alay slam noogu sheegay xadiis saxiix. Shan, sadaqada waa Burhaan, waxay kuu tahay daliil inaa muslimtid, siduu Rasul sal ly slam noogu sheegay xadiidka: alsadaqatu Burhaan. Lix, asadaqa waxaa waaye tahaara, way ku taahirinaysaa, adigay ku taahirinaysaa, xoolahaagana way taahirinaysaa, sadaqada badso. Toddobo, dadka sadaqaysta maalin walba laba malag ayaa u ducayso, siduu Nebiga sal alla alay slam xadiid noogu sheegay, ee sadaqada badso. Sideed, dadka sadaqada badan aakhara markii la gaaro jannada albaab gooniyay leeyihiin, albaabkaas hadaa jeceshid inaad ka gashay, sadaqada badso. Sagaal, sadaqada waa daawo. Hadduu kaniiniga dhakhtar kuu soo qoray, Nebiga wuxuu sheegay sadaqada inay daawo tahay. Haddaa xanuunsan tahay ama carruur kaa xanuunsan tahay, sadaqayso siduu Ilaahay kugu caafiyo. 10, sadaqada waxay kaa ilaalinaysaa naarta, siduu Rasul sal xadiid ku yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamra.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.